Salaamayaa Somaliland, shacabka ku nool iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Halkan waa anigii Nicmo Yaasiin. Nicmo Yaasiin, maxaad oranaysaa caawa?
Caawa waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa bulshada Somaliland oo dhan, meel allaale meel ay joogto. Waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aniga Iid aan wada joogno magaalada Hargeysa, inaan maanta Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay inaanu idin dhigi doono show. Waa bishan aynu ku jirna ee sagaalaad 28-keeda, waa maalin Khamiisa oo Jimca soo gelayona, waa Hotel Guuleed. Waan salaamaynaa bulshada Somaliland meel kastoo joogtaanba.
Nicmo, maxaad leedahay? Maxaanu heesay baanu habeenkaa la soo bandhignaa?
Habeenkaa waxaanu qaadi doonaa dee kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambe.
Aan wariye noqdee, maxaad u malaynaysaa? Bal midii soo qabo.
Manaqaad jidato meel kale arki weyde, ma qalbiga aad maxato kamarmi waaye.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Maxaad oranaysaa habeenka?
Anigu habeenkaa waxaan odhanayaa: ami waxaynu joognaa runta lagu aroora, ruuxii ku Aamina abaa loo galaayo, aqal lagula hooyida, amarale uurkaad ku taalla, amarale, amarale oridaydi noqote, amarale.
Kad ku taala amarale, amarale oridayda noqote amarale.
Ya salaam, ya salaam, ya Nicmo.
Maxaan odhanayaa aniguna?
Heesahaas ayaan soo bandhigaynaa.
Maxaad malaynaysaa?
Nicmo, maxaad ku xasuusinaysaa, waad malanaysaa?
Karigo laba saar dhade.
Kan lagoo laba saar.
Dabayluhu way sitaan, duufanadu ima dhigaan, badweyn bay dooniduna ila sii durkaysaa. Halka malab laygu daadshay waa dushaado, waxaan daydayo adiga aawanan dahalayn.
Nicmo, waxaan ugu xijisiinaynaa hani hibitiqi kaligacalka hubaal ana ku u haweyne, hani oo hurdo habeen ma seexdo, adunbay i hor jooge. Barnaamijkan waxaa aada isugu soo dubaraday Future Brothers, dhallinyarada aada ugu caansan sida wax loo duubo ee Somaliland ku nool. Waa Liibaan Siciid iyo Xirsi. Waa inoo iyo 28ka iyo hotelka Guuleed Hotel. Sida lagu tuuray.
Jacaylka dhaxal baan u helay, u helay, u helay, u helay, anigu dhaxal baan u helay.
Ya salaam, ya salaam.
Bal hadda ka waran jacaylka anigu haddaama dhaxalba u helay.
Walle waxaa dhaxal u helay anigu ma jirte.